Waxaa sanad kasta taariikhda marka ay ku beegan tahay maanta oo kale adduunka laga xusaa Maalinta Naafada Adduunka. Haddaba magaalada Gaarisa waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan iyo hay-adaha kala duwan ee u dooda xuquuqda aadanaha.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan u dabaaldegna maalinkii International Day for Person with Disability. Waa maalinka dadka curyaamiinta ayaa loo aqaana, laakiin badi waxaan yidhahnaa curyaan lama dhaha, laakiin waxaa la dadka uu sida ka duwan dad kale, wax yar ka duwan, laakiin duwanaansho oo saa maaha. Marka maanta waxaan u joognaa halkan inaan la dabaaldegno oon la hadalna arrimaha dhibka ayaga haysta, lagala hadla wixii dowladda la rabo inay u qabata. Maxaa yeelay waddanka aan joogna Kenya shuruucooyin badan iyo polisiyaal badan oo ayaga empower garayna ama kor u soo qaada ayaa jira. Marka dowladda ayaan ugu baaqaynaa inay dadka disability ama dadka walemavuga inay ka qayb geliyaan, haddii ay noqoto shaqaalaha la qoraya, haddii ay noqoto barnaamijyada oo empowerment programs. Waxay fursad noo ahayd maanta inuu governor, His Excellency Nadiif Jaamac, uu ka soo imaada uuna noo sheegay inuu nin aad arrimaha disability-ga aad u tixgelinaya oo marka ka hadlaya arrimahaas. Marka dowladda waxaan ugu baaqnay, maxaa yeelay constitutionka Kenya 2010 articlekiisa 54 wuxuu ka hadlayaa in dadka disability-ga in laga qaybgeliyo dhanka shaqaalaha iyo dhanka empowerment. Haddii la qorayo 20 qof oo shaqaala, sharciga ama dastuurka Kenya u yaal wuxuu dhigayaa 5%. 5% 20 qof markaad fiirsid, waa markay ugu yarta hal qof ama laba qof inuu ahaado qof oo curyaan ama oo disable.
Marka waxa arrin lagu farxo weeyaan. Ballan weyn buu qaaday, chief officer inuu qoray, inuu director sameynay, inuu guddi sameynay, in la tirakoob doono maartay dadka maartay walemavu in la tirakoob uu sheegay. Waa arrimo aad iyo aad u fiican. Annagana waxaan hagaajinay policy, ministriga wuxuu hagaajiyay policy ama wuxuu hagaajiyay sharci uu dejiyey oo arrimaha ayada lagu maamulo maartay ministriga aniga aan horseeday.
Middaa kale waxaan u mahadcelinayaa departmentka gender oo arrintan maarata soo qabanqabiyey oo maanta ka dhigay arrin farxad oo maarata soo tagashay. Khaas ahaanna waxaan u mahadcelinayaa governorka Garis oo ka soo qayb galay oo hataa tilaabo xoog loo lixaad la qaaday oo yiri waxaan hagaajinaynaa laan u xilsaaran howlgalka iyo adeega dadka maanta aan xuseyna meeshan iskugu yimid. Waa arrin aad aan u soo dhaweynayno. Saa darteed waxaan leenahay wuu ku mahadsan yahay asaga iyo dowladdiisa, waxaana leeyahay Ilaahay hala garab galo.
Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa oo marti sharaf ka ahaa madasha ayaa si weyn u soo dhoweeyey maalintan.
Nin kasta ayaa malemavu noqon karaa, ceeb ma aha, ceeb kastaliin baa tihidiin, dhib khaas ah oo gooni ma qabtiin. Ilaahay idinkiis qadarkaa dhacay waa qadar aan ogsoonnahay oo aan maaragtay tixgelinayno. Aniga shalay markii la ii sheegay, markiiba horta waxaan raadsaday diyaarad baan soo raadsaday. Haddana waxaan inii sheegayaa, malemavu kama mutakuwa na any function, iwe ndogo iwe ni kubwa, tafadhali muniite, kwa sababu hakika igama aha, yani tan campaign ma aha, tan campaign miya, waa xaqiiqa inaan mar kasta inala joogo oo duruufihiina aan inala dhegaysto oo duruufihiina aan inala qaybsan aad u jeceli. Maxaa yeele waa mas-uuliye weyn oo Ilaahay ina saaro weeyaan. Haddaana mas-uuliyiinta countiga wax baan inala qabanaynaa, waxaan inala qabanaynaa maanta wax baan ka taaban doonaa, waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan inii sheegayaa oo maanta aan inii horumarinayaa, aniga horta inaan ahay mid iniga aan inaga ahay oo walaalkiin aan ahaa tirsada. Wax alla waxaad qabtiin xafiiskayga, gurigayga imaada. Ilaahay idinkiis waxaa weeyaan isku gurub baan nahay, isku duruuf baan nahay, wixii aan qaban waa isla qabanaynaa.
Maxamed Mooge, Shakaal TV, Gaarisa.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.